Madaxdii booliiska ugu sarreeyey rag ka mid aynala joogaan gobolkii Hawd, iyagoo u yimi xil wareejintii taliyaha qaybta Cabdi Muuse Cabdilaahi uu ka dallacay in lagu soo dhoweeyo Maxamuud Aadan Deyl oo lagu wareejiyo, taliya ku-xigeenkiina uu xilka u kala wareejinayo. Sida runtii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa taliyaha aan noo soo magacowdeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aan uga mahad celinaynaa inuu dallacsiiyey Cabdi Muuse Cabdilaahi. Cabdi Muuse Cabdilaahi waa ragga Somaliland ku suntan. Sida runtii haddii boliis Somaliland jiro ragga ku suntan buu ka mid ahaa. Gobollada dalka meel walbuu ka soo shaqeeyey, sidaa isagoo hore u sheegay. Anigu saddex jeer baan gobolka Togdheer u noogu yimi intaan joogay. Laba jeer mar guddoomiye degmaan ahaa, laba jeerna guddoomiyaha gobolka ee xisbiga mucaaradka baan ahaa. Si fiican oo qurux badan baan usoo wada shaqeyn. Aad iyo aad baan ugu farxay markaan halkanna aan ugu imi isagoo taliya qaybeedka ah, waayo Cabdi waa ciidan yaqaan, waana dhaqan yaqaan, waa nin Ciise oo dee xeerarku aad u yaqaan. Gobolkanna laftiisu waa qolada xeerka Ciisaha ku xigta baa degta. Xeer dambas weyne la yaaba halkan u yaallo ay la soo baxaanoo wax allaale wixii la kala xalilayo 5 minute bay ku kala xalilaan. Dadkuna haddii uu kala baxo waxaa fududaata in ciidankii booliiska culays badan baa laga qaadaya, xeer ilaalintii baa culays badan laga qaadaya, maxkamadii baa culays badan laga qaadaya, jeelashii baa culays badan laga qaadaya, odayeyntii iyo barasaabadii iyo dadkii joogay baa culays badan laga qaadaya. Runtii anigu imika 6 bilood baan joogaa. Waxaan qirayaa sidaa Cabdi Muuse uu qirayo, Jenaraal Cabdi Muuse Cabdilaahi, waxaan qirayaa inuu gobol aada iyo aada iyo aada dud u qiimo badan ay degaan, dad karaamo leh oo isdhegeysta oo kala xishooda oo xeerar leh oo aada iyo aad weliba dadka kale ee u yimaadana si fiican u soo dhaweeya. Gobonnimaday ka mid tahay in dadku ciddii u timaada markaa ku soo biirta ee ama shaqo u haysa inay soo dhaweeyaan. Waa gobonnimada lagu yaqaano dadka ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Sida runtii ah maanta gobolka Hawd isaga warrami mayno, xogagaal baynu nahay. Taliye maayarku sidaa uu yidhi baan la qabaa, taliyihii qaybtii hore siduu yidhi baan la qabaa, taliyaha booliiska ee qaybta iminka loo dhiibay siduu yidhi baan la qabaa. Waayo waa xogagaal dhammaanteena. Waxaanu xogaal u nahay in baahiyi jirto. Waa xad, xadkuna hawshiisuu leeyahy. Hargeysana oo caasimadeenniina waxay inoo jirtaa 60 kilomitr. Waxaa khatartahayna waa maandooriyaha, waa khamrigii iyo xashadii oo meel walba laga tallaabinayo. Maxkamadda hadda wuu yaallaa, mid hore la keenayaabaa ka badan. Dad aan turaynoo ganacsataa oo iyaguna waxaan suuragal ahayn keenaya ayaa dee kasoo tallaabaya. Marka taliye, maanta mar haddii xaggana uu iga fadhiyo Cabdi Xasan Mire, xaggana uu fadhiyo Cabdi Muuse Cabdilaahi, oo labadaba gobolka Hawd ka soo jeedaan, gobolka Hawd Cabdi taliyaha Cabdiraxmaan, maxay tahay, Cabdi Xasan Cabdilaahina isaguna raggu way isku wada magacyo dhow yihiin saddex ninbe. Isagana horena qoraalka waan ugu geeyey, waana ii ballan qaaday inuu gobolkaa inagala shaqayn doono. Gobolka Hawd xaqiiqa ahaan waa gobol gobollada ka hadhay weeye. Run markaa doonayno, wuu hadhay, soo gaadhsiin buu doonayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballanqaadkii uu sameeyey ee ugu horreeyey in dadka laysu soo gaadhsiiyo, gobollada laysu soo gaadhsiiyo, degmooyinka laysu soo gaadhsiiyo ayuu ballan qaaday. Uu ka dhabeeyeyoo horta dee xaggii waddada dee saacadii baynu soo soconnay, soo maaha? Saaka saacad baynu Balligubadle ku nimi. Hadday dhammaatana dee waxaynu ku tegaynaa 30 minute. Wax badan baa inoo qabsoomaya. Marka taana waxaan leeyahay, insha Allahu waynu ka wada shaqayn doonaa kulligeen. Annaguna waa iskarab taagaynaa ciidanka booliiska. Ciidanka booliisku waa gacmaha qaranka.
Isagaa nin kasta oo madaxa iyo nin kasta oo wax maamulaya haddaan boliis lahayn, dee waxba inoo kala socon maayaan. Marka waanu ku qasbanay inaanu boliiska isbarbar taagno. Hawsha ugu weyn ee inoo taalla gobolkan, taliba hore aynu isugu weydiinay, waxa weeye waa aafada dhulka wey. Banankii baa lagu soo durkayaa, dhulkii daaqsinkii baa la xidhanayaa. Qof kastaa wuxuu samaystay beer 4 kilomitira ayaa nin leeyahay keligii, waxna kama beerto, xooluhunbuu ka xidhay, xoolo kalena wuu diidan yahay. Howlgal baanu samaynay annagii booliiska iyo maxay tahay degmooyinka baa annagoo iskaashanayna. Howlgalkii annagoo meel fiican marinayna oo 3 maalmood si fiican usoo baabiinay oo gumburaha marayna ayaa maqaadiri nagu timi. Allah u naxariisto, waxaa naga geeriyooday isuduwihii wasaaradda deegaanka hahay. Marka inankii cagafta noo wadayna, ninkii isaguna maxay tahay gaadhiga dashilka galay awaday buu noqday, isagiina dee wuxuu noqday maxbuus. Hawshii way iska kaaya taagtay, laakiin anna waxaanu go'aansanay inaan intaan dowladda dhexbana soo gaadhin inaanu banayno gobol ahaan, inaanu deegaanka ka banayno in cid gaari sheegato. Beerahana wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda maaliyadda waa u ballansannahay, iyo dowladaha hoose waxaanu u ballansannahay in dhulkan loo xakameeyo si sharciga waafaqsan, sharcigii beerahana lagu dhaqo, kii deegaankana lagu dhaqo, kii xanaanada xoolahana lagu dhaqo, oo la iswaafajiyo si loo helo dhul kala soocan, meel beer loogu talagalay oo wax ka soo baxayaan iyo meel daaqsin loogu talagalay oo xoolo inoogu baxsanayaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Maxamuud waa soo dhaweynaynaa, horena waa soo dhaweynay. Cabdi Muuse markuu xajka ku maqnaa ayaa lasoo magacaabay Maxamuud Aadan Deyl. Wuxuu xilkii kala wareegay Cabdilqaadir Xaaji Cumar Yaabe, nin la odhan jiray, isagana aad iyo aad aan ugu mahad celinayo. Maxamuud markuu noo yimi, annagoo hawshaa gacanta ku hayna oo dadkii ballanqaad u samaynay, dadkii ku noqda meeshaa inaanu tallaabo ka qaadayno. Maxamuud hawshaa si wacan buu u gutay, dadkii ku noqday wuu sharciguu soo mariyey, maxkamadda horgeeyey, xeeraalinta qof waliba wuxuu mutaystay ayaa lagula xisaabtamay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waa nin soo jeeda. Waxaa noo dheer ayaanu soo wada ahayn labadayada hahay xilligii madaxweyne Cigaal ayaanu soo wada shaqaynay. Marka waa ninaan si fiican isu naqaano oo raganimo badan oo karti badan. Iminkana waanu dhiiri gelinaynaa, waa isdaba taagaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa garanaynaa oo booliiska imkaaniyaadkiisa kuma filla oo waynu isla ognahay dee. Oo maanta haddii layidhi yidhaahdo dee dhaqaale laydi weydiiyo, waynu garan karaa le. Annaga iyo maxay tahay maayarka waa isla kaashanaynaa, wixii shidaala iyo wixii howlgala iyo wixii nidaama waa dhaqaajinaynaa. Contributionadana waanu ka qayb qaadanaynaa saldhigyada deegaanka loo dhisayo. Gobolka waxaynu ku ballamaynaa kulligeen, madaxdii maanta rag badan baa fadhiya, inaynu gobolkaa gobollada soo gaadhsiino oo keenno meel fiican iyo mustawo fiican.